Waxaan leeyahay Ciro waxaan leeyahay Ciro, madaxweynihii aan dooranay qaranka, waxaan leenahay ka noqo arrinta, ka noqo.
Ugama fadhino. Ugama fadhino.
Maxkamad baad inaad keentaan kaaga fadhinaa Ciise haddaan nahay Abu Khaliifa. Maxkamad bay ummaddani gobollada Awdal iyo Sal ka sugayaan inaad keento. Kama sugayno in aad soo dirtuu erge yahay, kama sugayno, kaagama fadhino. Xukuumadda intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waa dhagarqabe dhiiggiisu gacmaha ka daayaan wey. Dad badan baa ku baxay, diir baa ku baxay, deegaanaha ku baxay gacmihiisa. Maxkamaddaan ka sugaynaa ninka, kama sugayno gogol aad usoo dhiibto, kama sugayno gogol ummadda iskugu keeno. Halkaa baan hadalkayga xukuumadda intaa wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashaa yaryare hadlayaan idin tusay waa beesha Ciise. Waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiile, oo waxa weeye waxaan doonaynaa inaan maxkamad la gallo. Bal arrinkaasaan ka hadlaya iyo waxaasi waxa uu dhigan yahay ayaan doonaya aan dhowr ere ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad laygarayso, sheergarayso, subscribe saarto. Falkaasi waa fal khaldan ay nimankaasi meesha la soo istaageen. In madaxweyne ku-xigeenka dembiile lagu sheego oo waxa weeye hab qabariya loo eegto waa faldembiyeed aad iyo aad u weyn. Haddii uu Ciise ahaan lahaa oo Samaroon arrinkaas samayn lahaydna dembi buu noqon lahaa. Maantuu Ciise samaynayaana arrinkaasi waa dembi. Waxa si dhow loola socdaa gobollada galbeedka dagaalada ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdaa wuxuu ku suntanyey wax la yidhaahdo nabadayn, wuxuu ku suntanyey wax la yidhahdo heshiisiin, wuxuu ku suntanyey wax la yidhahdo gobonnimo, balse kuma suntana wax la yidhahdo kala qaybin bulsho iyo u kala eexasho dadeed. Waxaynu ognay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu colaadii galbeedka isagu soo dhameeyey. Waa maxay sababta waxa weeye uu Ciise waxaan u samaynayaa? Waa maxay sababta horta madaxweyne ku-xigeenka kaliftay inuu dhamayn kari waayo meeshan? Bal su-aashaas idinka jawaabaya oo aan aad u baadhay. Waxaa jirta meeshan laba qabiil maisleynayaan oo mid madaxweyne ku-xigeenka buu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi waxa ku wanaagsan dadka kale oo waxa weeye sidaasaa marka hore looga meeraystay, oo waxa la yidhi mar haddii qabiilkaagii uu qayb ka mid ay dagaalamayso, waxa wanaagsan in dad kale ay dhex galaan. Ma wanaagsan inay adigu dhex gasho mar haddii dowladda ay qaybo badan tahay. Horta ninkani siduu markii hore u dhex geli waayey sidaasay ahayd. Midka kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ogaa inuu ninkani kala saari karo, waxa uu ogaa inuu ninkani khibradu dadka ku kala qabto leeyahay, inuu ninkani wax dhammayn karay ogaaye. Way ka dagaalameen iyagoo le madaxweyne ku-xigeenka. Haddaa xasuusataan maalmihii u horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka hub soo geliyey gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ayaga oo markaa kasii hortegaya in labada kooxoodba ku kalsoonaadaan oo qayb ka mida doonaya inay u arkaan dagaal ooge. Macnaha waxa la yidhaha kasii hortag gobonnimaa la yidhahdaa. Waxay xataa kasii hortegayaan inuu dadka kala qabto. Marka iyadoo arrimaha sidaa loola socdo, haddana in beesha Ciise ay baasha halkaa ka miisto, dee beesha Ciise maaha, waa qayb ka mide, waa arrin ceeba. Waxaan ku dhaaran karaa inta aan anigu ogahay, weliba colaadda galbeedka anin badan idiin soo tabiyey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimo mooye wax kale kuma laha. Gobonnimo mooyaane habeen gunnimo kuma laha. Nin kasta oo waxa weeye isku daya inuu waxaan sal iyo raad toona lahayn uu madaxweyne ku-xigeenka u sameeyana, isagaa waxa weeye ay ku noqon doontaa. Weliba dalkeenu wuu jilicsan yahay. Waxa wanaagsanayd in la xidho dadka oo laydhaa waxaad waddaan caddeeya oo sheega meesha uu madaxweyne ku-xigeenku dagaalka kaga qayb noqday, sheega in la yidhaahda ayaa wanaagsanayd oo dhammaanteed jeelka lagu soo guro. Waxa sidoo kale iyaguna wanaagsan kuwan Samaroonta meelaha ka hadhadlayana cid baanu xasuuqaynaa, dad baanu dhulkooda dhul baanu banaynaynaa, in iyagana la qabto. Beesha Samaroon dadku aada uguma fiirsan iyaga qudhooda. Waxaa jirta qayb tidhaahda Saylac iyo Boorama waxba u dhaxayn maayaan.
Arrinkaasina waa arrin jariimad ah oo dee magaalooyin Ciise leeyihi baa udhexeeya Saylac iyo Awdal. Inaad tidhaahdo waxa weeye arrimo noocaasa, iyadana waa waxaad waxa weeye de waa xasuuq baan geysanaya, xasuuq baan geysanayana inaad tidhahdaa waa arrin qaldan. Saylac iyo Awdal dhulka la idhaha tuulooyin yaroo Ciise leeyaha udhexeeya iyo magaalooyin way leedahay Samaroon, inaad tidhaahdo dhulka waa idinka nadiifinaya, iyadana wax saxa ma aha. Waa sidaa dagaaladii galbeedka ay odhan jireen, dhul baanu gubaynaa, halkaasaan dhulka ka qaadaynaa oo kale. Marka Samaroonna qaybtaa xun baa ku jirta, laakiin qaybtan Ciisaha ayuunbaan dee dabcan gaar uga hadlaya. Ciisow, maanta Somaliland khalkhal waaliyaa geliseen. Waxaa sababteen in gobolladii galbeedka meel guban state la lagu dhawaaqo. Waxaa sababteen waxa weeye inta arrin buug ah meeshii keenteen ayaa walaaladii Samaroona la heshiin weydeen oo aad tidhahdeen Sayla xoog baanu ku qabsanaynaa. Tiina dagaalba ka dhacay, mudaharaad dad badan oo reer Awdal oo idinla degas magaalada Saylac ayaa 20 mudaharaadayaal ka dhinteen. Waxaa sababteen waxa weeye waxaasoo arrin ah inaa maantana aad ku dartaan madaxweyne ku-xigeenku waa dembiile, oo aad waxa weye dowladdii toosa u ataagtaan dhidibadii waxa weeye dalka. Wax soconaya maaha. Waxaana waxa la yidhi marka aad doonayso inaad dee dabcan dee waxa weye aad guri dumiso ama aad meel dumiso, waa inaad xagga hoose sagxadda aad dumisaa, tiirarka haya waa inaad waxa weeye meesha ka saartaa. Inaad madaxweyne ku-xigeenka aad maagtaan aad tidhaahdaan waa dembiile, micnaheedu waxay noqonaysaa inaad dowladda Somaliland toos ula dagaalamaysaan. Midda kale, waxaa wadaan waxa la yidhaha ciidan qabyaaladeyn. Waxaa imika la eeganaya oo mar kasta beraha bulshada lasoo gelaya saraakiil beesha Samaroon ah oo mid oo waxa weeye sarkaalkii meel yaro guutaa jooga beraha bulshada soo gelisaan idinkoona sarkaalkaasi waxaasu samaynaya. War Ciisow, arrinkaasi sax maaha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon way kala duwan yihiin. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon baa isdaynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wanaaggiinu ka shaqaynaya. Qofka Samaroone ciidan qarani ma aha waxa weeye qabiilka idinla dagaalamaya. Hadduu idinla dagaalamo qayb ka mida idinla lagu ay ku caddaatana, waa xabsi daayim, waa dil weeye. Waa nin shacabkii ugu dhaartay laayey. Haddii caddayni jirtaa lasoo caddeeyo. Marka waxaad mooddaa xataa ciidankii la geeyey waxa weeye xuduudka inaad qabyaaladayseen oo imka mid mid baa beraha bulshada usoo gelisaan idinkoona hebel baa waxaa halkaa, hebel kale waa sidaa. Macnaha si dhow baan anigu gobollada galbeedka waxa way ka socdaan u eeg eega, saa wax usoo qorqortaan baasha, saa u wax u wadaan. Waxaad moodaan inaad Somaliland ba imkaa duminaysaan. Arrinkaasna waa arrin dulmiya. Dal aad afar lix 36 sana aad ku noolaydeen oo aad amni ugu noolaydeen oo carruurta wax idinku baratay oo aad xilal ka haysaan oo aad qayb ka tihiin oo maantu meel wanaagsan marayo, waxa aad u duminaysaan waxay noqonaysaa inaad shisheeye kalkaal tihiin oo aad dowladnimada aad ka xuntiin. Waxa weeye dhulku helay shalayna aad ula joogtiin un dantiina iyo inaad dee waxa weeye aanu dalkan cidna aanay ictiraafsanayn inaad u arkaysan sida kuwa yidhaahdo waa baraankii oo kale. Waar marka beesha Ciisaha loo caqli celiyo oo beesha Ciise raaligelinaha ka bixiso arrinkaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waa tiirarka Somaliland. Ha suurad xumaynina Ciiso walaalayaal. Inuu idin dhex galo dantaa markii dambe keentay, markii cid idinkala saarta la waayey. Amarada uu soo saarayna waa amaro dhexa ee maaha amaro uu reerkiisa ugu hiilinayo. War beesha Ciisow, arrinkaa raaligelin ka bixiya.